Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka siyaasiga iyo siyaasadda ee Nabad TV oo si toosa idinkaga imanaya stuudio hanaga ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Waxaynu maanta idiin soo bandhigi doonaa ama aynu idiin haynaa taariikhdii halganka gobolka Soomaali Galbeed ama Somali State, dadka qaarna u yaqaanaan Ogaadenia. Waxaana la fadhiya khabiir caskari, nin wax badan usoo halgamay gobolkaasi, waqti badanna kusoo dhex dagaalamayay, sooyaalka taariikhdana markhaati ka ahaa, oo macluumaad badan oo cid haysa ay yar tahay ama aysan jirinba inala wadaagi doona. Qofkaasi isaga ah waa Cornel Axmed Sheekh Cabdi Doodi oo ahaa hogaamiyihii jabhadda Soomaali Galbeed xilligeedii ay ugu awooda badnayd 1970aadkii. Cornel Axmed, kusoo dhawo barnaamijka.
Marka waa soo dhawahay, aada iyo aad baan ku mahadinayaa. Wixii fikradayda ah in muxuu ahaay sidii horeba oo muxuu aha maaragtay horeeto oo markaani kulanka labaad hadda.
Waxaa laga yaabaa dad badan oo da-yar ah taariikhda gobolka inaysan wax badan ayna ka ogeyn. Taariikhduna runtii waa isdaba joog, maalinba heer bay maraysaa, maantana meel bay maraysaa inoo joogtaa. But waxaan doonaynaa inaynu ka hadalno gobolka isaga. Wuxuu soo maray halganmo fara badan oo isdaba joog joog ah. Waxaa iska daba kacayay marba jabhada isbedbedelahayay.
Qori isu dhiib waxaan la
Qori isu dhiib ahayd oo mararka qaar inay kala afkaar yihiin laga yaabo, laakiin badankoodu hal ujeeda ay lahaayeen oo ah in gobolkaasi ay xoreeyaan oo dowlad gooni isu taagta ay ka sameeyaan. Hase yeeshee mid ku guulaysatay dhammaantood ma jirin. Laakiin taariikhdu inta badan lama qoro. Dadka Soomaalida wax qora maaha, laakiin waa dad afka wax ku tabiya. Marka af wax lagu tabiyana haddaan la duubin ama aan la reebin, waxaa laga yaabaa inay wax ka qaldamaan mustaqbalka. Marka si taariikhdaasi aysan nooga lumin, waxaan rabnaa inaad nooga soo bilowdo xilligii Xayle Salaase iyo halgankii Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan iyo jabhadahaas ay isu daba xigeen. Marka xilliga Xayle Salaase jabhaddii ugu horreysay ee bilaabatay waa tuma?
Waxaa weeye, waxay ahayd Daraawiish runtii. Kolkii Herar muxuha maaragtay marxalad bay ahayd oo Axmed Gurey iyo ilaa muxuaha ka dambeeyey 600 oo sano Herar qabsashadeedii oo musiibadii u weyn ahayd. Waxaa ka dambeeyey wixii waxa way baaba'day. Sayid Maxamed baa marka kacay. Sayid Maxamed marka wuxuu ku bilaabay dagaalkii u horreeyey 1899kii Jigjigu ka bilaabay oo lagu hoobtay. Dagaalkaasaa kow uu sayidku bilaabay. Sayidkuna haddee dagaalada muxuu ahay magacyay lahaayeen, waad la socotaa, ilaa markii dambe Taleex dayaarado Africa oo dhan meesha horreysay waad la wada socotaane ay noqotay wadankii Africa meesha ugu horreysay oo dayaarada duqeeyaan bay burburisay meesha la odhan jiray Taleex.
Taleex.
Gobaygii sayidkaad arkaysaa iyo taariikhda ka dhacday ilaa uu markaa sayidku u cararay xagga ilaa Imey uu markii dambe ku dhintay. Muxuuha maaragtay Soomaalida way wada ogtahay, way taqaanaa.
Marka Sayidku yuu la dagaalamayay marka iyada ah?
30 sano u qaatay.
Ma Itoobiyaanku la dagaalamayay mise wuxuu la dagaalamayay Ingiriiska?
Ingiriis. Kol bilowga Axmaaru ka bilaabay markii Herar la qabsaday. Yuu dadkii Herar musiibadii ka dhacday yuu ka cadhooday sayidku. Ingiriiska kolkii hore abaabulkuu ku jiray kolkii hore Daraawiish wuxuu kolkaa hayay, maadaama uu sayidku yani muxuuha maaragtay ciidan marka hore abaabul galay 5 sano ilaa 6 sano ciidan buu helay. Axmaarada markii Herar la qabsaday dadkiibuu aad ugu xanuunsaday, ilaa 5000 baa markura ku gowracday oo ummaddii baaba'day buu maqlay. Jigjiga markay timid buu marka sayidku yuu weerarku dagaal ku qaaday 1899kii.
Ciidamo intee laag buu haystay marka iyada lagu qiyaasaya?
Markaas Adigu ma badnayn ciidanku, saa uma badnayn runtii, 300 400 meelahaasay ahaayeen.
Maxay ku hubaysnaayeen?
Waa hub un adiga mataqaanaa, hadda fardooleyna way ahaayeen.
Waa gartay.
Hubkan muxuu ahaay wuxuu muxuu maaragtay 12 qaad iyo lixli iyo qaar waran la-aba.
Laakiin hubka baaruudda ka dhacday waxbay ka haysteen.
Ayay haysteen.
Waan gartay.
Marka Axmaarada waxay yidhaaheen waxaa ka dhimantay ilaa 400, Daraawiishta 170 bay yidhaaheen. Marka waa haddee ciidan waxay ahaayeen runtii nidaamsan oo jihad maayana dee xoog leh. Aduu sayidku kuma guuleysanin.
Marka ciidan convention mu ahaa oo ciidan hore wajahaya mise wuxuu ahaa ciidan jabhadaysan oo ku dhufoo ka dhaqaaq ah?
Ciidan maya, dagaalku wuxuu foolka fool buu ahaa. inuu Qabsado laba damcay marka dee, laakiin markii laisku riiqday yuu sayidku si taagtiga uga baxay.
Foolka fool. Waa gartay.
Sayidku marka dambe dagaalkiisa halkiibuu kasii waday.
Mataqaana abaabulkiibuu waday Ingiriiska marka yuu sayidku dagaalkii markaa isna yuu ku bilaabay.
Waa gartay.
Ingiriiska hala qabtaa la yidhahda, isku midun bay ahayn, isku mabda axmaaradii isagu axmaar halkii lama socon sayidku Daraawiish.
Ingiriiska Amxaarada gaashaanbuur bay ahaayeen.
Gaashaanbuur bay ahaayeen.
Waa gartay.
Sayidku marka wuxuu waxaa weeye Ingiriisku xooggiisu yuu dagaalkiisa bilaabay.
Waa gartay.
De waa kii muxuu ahaa, yani muxuu ahayey, waxaad aragtay Yaa ka dhacay.
Waxoogaa ka dhacay.
Markii dambe ee la qaban waayeyna waa kii haddee diyaaradaha xaruntii Taleex Tii lagu duqeeyey.
lagu duqeeyey. Uu gabayga ka tiriyey.
Uu gabayga ka tiri imey, soo ma garan?
Waa gartay.
Waa kii Ya.
Gabayga wax ma ka xasuustaa? Gabayga.
Gabayga haddee gobay dheer oo dardaarankii la yidhaah buu ahaa, waad garanaysaa. Ha, muxuu ahaa ninka haddee iga diirsado isagu baruusiin wax dheer aad gumay uma hayo.
Sayidka waxaa lagu magac daray aabbaha waxaa loo yaqaano wadaniyadda Soomaaliya ama nationalismka, ninka ugu horreeya kiciyey.
Ma uu ahaa.
Muxuu ku mutaystay?
Ya.
Muxuu ku mutaystay macnaha naaneystaas in loo bixiyo?
Inuu inuu aabbaha halganka.
aabbaha Aabbaha halganka ama wadaniyadda.
wuxuu ku bilaabay Haddee waddankaas waxayba ku leeyihiin xaqiiqada, haddee wuxuuba ka bilaabayba maxaa waxa mishineerigii Ingiriiska ee mataqaana gaalada ahaa yaa Berbere markay yimideen. Taariikhda waxaan malay waad haysaa taariikhda kolkay yimideen, waa kii muxuu ahaa ilmihii loo furay kuleejooyin iyo kaniisooyin, magacyaa loo bixiyey. Waa kii haddee taariikhda ay sheegaysa, waxaa la yidhi kolkuu soo galay yuu carruurtii ka soo dareertay oo wax loo geliyey wixii ma garan, wixii ay gaalada, wixii calaamaadkii iskuulkooda ayaa muxuu waa kii weydiiyey, war magacaa buu yidhi, wiil mataqaan ka mid a John baa la yidhaha buu yidhi. Marka John baa la yidhaha, wala aniga John baan wada joogin baa loo sheegay. Midda labaad haddana wuu joogay. Aadaankii baa marka waxaa dhacday masaajid baa wadaad baa ka aadaamay, say taariikhdu sheegi. Wadaadkii marka show Ingiriiska mamnuuc uu ahaa, lama qaylin karuu yidhi. Ninkii waardiye Ingiriiska ahaa yaa si kolkuu sheekh aadaam waa kii xabad buu minaaradii intuu ku toogtay buu ka soo riday. Qiyaamuhu maalintaasi marka cado shacabka kacay. Marka xoog wuxuu ku helay marka sayidku imaamkaa muadinkaa la dilay yaa shacabkii Berbera kacay, dad badan baa marka raacay sayidku. Marka abaabulka marka adigu waxay
Macnaha sayidka wuxuu arkayay in dadka Soomaalida oo muslimiin ah diintoodii lagu dulminayo.
la gaalaynayo, ha. Diintoodii lagu dulminayo.
Ha, xorriyadda Wadankoodii inaanay diintooda ku si xor ah inaan
u weyn. De ha kolkii soo degayna waabad la socotaa maad mullaa waa kay u bixiyeen.
Wadaadka waalan.
Wadaadka waalan. Kolkuu ka yimid Maka iyo xaggaa oo Berberaha dimad alaabtii doontii canshuurkeen baa la yidhi. Markaasuu yidhi, maanaad canshuuri weydiin? Wuxuu yidhi, adiga iyo canshuur kaa qaaday buu yidhi, waddanka maxaqaad ku leedahay buu yidhi.
Waa Gartay.
Kolkaasaa wuxuu yidhi kii turjubaanka ahaa yaa wuxuu yidhi, ninkan waa nin waalan, si u badbaadiyo waaba nin waalan, wadaad waalan iska daa. Maad mullaa saasay ku baxay.
Waa gartay.
Wadaadkii waalaa. Halkaa kolkaas Berbera soo galay, waxay kolkuu arkay wuu ka xanuunsaday. Marka taariikhda dee waxaan umaleeyahay haddii hadda aad gashaan waad arkaysaan wax hadda anugu Iyadoo qoraal aad haysaa.
Iyadoo qoraal ah. Okay, waan gartay. Halganka sayidka saasuu ahaa. Sayidka marka goormuu halgankiisii soo afjarmay?
Wuxuu soo afjarmay 1921-kii.
Sax.
Iyo
Yuu soo afjarmay.
Sayidkuna meesha ku geeriyooday.
Okay, halganka xigay ku ahaa marka sayidka?
Sayidku marka Muddaa laga joogay adigu marka 1921-kii.
bedelay.
Marka adigu wixii ka dambeeyey dagaalkii waxaa uun dhaqdhaqaaqii baa bilaabmay. Haddee muxuu sayidka wixii ka dambeeyey waxaa ku xigay wax hadda jabhada oo rasmi ah Ma jirin.
Ma jirin.
Wixii uu iska baktiyey, Daraawiish kolkay jabtay.
Xorriyaddii baa la qaatay.
Ha, xorriyaddii baa la qaatay. Haddee muxuu maaragtay waa dagaalkii dagaalkii laba bilaabmay, waa la qayqaybiyey.
Dhulkii Soomaaliyeed waa la qayqaybiyey. Marka Ogaadeen ama Soomaali Galbeed waxaa ka kacay jabhaddii Nasrullah.
Nasrullahi baa kacday.
Yaa hogaaminaya Nasrullah?
Maqtal Daahir.
Maqtal Daahir.
Allah yarxame, yaa hogaaminaya. Nasrullahi baa la odhan jiray. Marka 60-ka kolkay adigu bilowgii sharaaradii u horreysay aashacay ka bilaabto hataan ku lahaa lix shan shan maxaa kun 3400 oo caruur iyo haweena iyo waxay la salaas kolkii tareenka hadifyadii la gooyey, tareenkii Diridhabi iyo isku xidhayay iyo Jabuuti oo haddee muxuu ahaa halbowlaha ahaa dhaqaalaha mataqaana Ayuu Xayla Salaas amar bixiyey oo yidhi hala xasuuqo.
Ethiopia.
Xasuuqaasaa u horreeyey. Dhagax Buur baa ku xigay isna oo aan bakrati aba dhulkaaba la dhigay.
Dhulkaa lala simay.
Dhulkaa lala simay.
Reer Dhagax Buur.
Haa.
Waa gartay.
Arrintii markaa dee la kala carar Soomaalidu markaa dee 4 sano waxba mayna ahayn, ciidan fiican ma jirin.
Dowlad cusub bay iska ahayd.
Dowlad cusub bay ahayd. Adigu marka muxuu ahaa maaragtay waqooyi marka Soomaalidii Nasrullah xafiis Hargeysaa looga furay, Xamar baa looga furay, meel walba waxaa looga furay adigu xafiis.
Taageero waxay ka heleen dowladdii Soomaaliya ee cusbay.
Dowladdii Soomaalida dee Iska cusbay dowladda. Marka waxaa la yidhi haddee muxuu ahaayey war muxuu ahaa maarata dowladda Soomaalida marka caadifiyad baa iska jirtay oo war maxaa la yidhi waa in jabhadii la hubeeyo. Dowladdii oo iska Soomaaliya oo 4 sano jirta yaa markii u horreysay waxaa lagu shir baa lagu qabtay meesha Xodee la yidhaha 63-kii, inay bishii Abriil ahayd baan malay, oo Wardheer u dhow Xodee la yidhaha yaa asal rasmi ahaan jabhaddii Nasrullah yaa lagu dhisay.
Waa gartay.
Kongarees weyn baa la qabtay, makhtal baa la doortay, golo dhexaa la doortay, waxay jabhad rasmi ah Baa lagu dhawaaqay.
yay noqotay. Sanadkaa ma xasuustaa?
63-dii.
63-dii, waa gartay.
63-dii.
1963.
63-dii. Xodayaana la yidhaha meesha oo Wardheer bay u dhowdahay.
Waa gartay.
Halkaasay ka bilaabatay dagaalkii ilaa 67-kii oo dowladda Soomaalida haddii kolkii ka dagaalkii waa kii 64-kii Soomaalida iyo ay dagaalameen. Sababta muxuu ahay jabhaddii kolkii haddii ay xanuujisay Axmaaro yaa Xilsaas amar bixiyo, war waxaan kale muxuu ahay Berberiya waa inaad qabataan Xamarba. Dagaalkii marka 64-kii ciidanka Soomaalidaba maba ahaynba.
Ciidan badan.
5,000 ma dhamnayn jabhadihii baa, laakiin haddee iyo shacabka Soomaalida o dhan baa hubkii qaatay dagaalkii
Dowladdii Soomaaliya xilligaa jirtay iyo dowladda Ethiopia iyo dagaal dhex maray.
Dagaal baa dhex maray.
Waa gartay.
Laba 11 meelood bay muxuu hal mar iyo Etoobiya weerar soo qaaday, min meesha la yidhaaho ii sheeg Xudur, Bakool iyo ilaa meel la yidhaaho muxuu daba Goryaalo oo dhinaca waqooyi ah, 11 adugu meelood oo frontiga Soomaalida xuduudka ay weerar soo qaaday.
Waa gartay.
Shacabka Soomaalida ma kala hadhin, nin walba wuxuu qaatay waa la difaacay.
Waa gartay.
Markii muxuu aha maaragtay waa la jabiyey, waa la celiyey. Marka OAU-daa soo gashay iyo muxuu caalamku waa la joojiyey dagaalkii. Jabhadii haddana wixii oo sii waday adigu 67-kii yaa Caruushaha shir lagu qabtay OAU-da. Marka waxaa la yidhi Soomaali tanaasul bay markaas dani ku qabatay.
Waa gartay, waa laga awood batay.
Waa laga awood batay. Hade caalamkuna midnimada Soomaalida iyo waxba nimankii qaybiyey unbaa awood lahaa. Tanaasulkaa la yidhaha waqtigaasoo dadka aada uga xumaadeen Soomaalida ahaa. Dagaal baa markaa prime minister ahaa. Marka waxaa la dhahaa alislaam istislaam bay u bixiyeen, istislaam.
Soomaaliya way isdhigtay.
Caruusha. Ya.
Ha, ma jirtay marka xilliga ayada heshiis taariikhi ah oo ku saabsan inay istaageeraan, inay iska difaacaan dalka Soomaaliya labada dowladood ee Kenya iyo Ethiopia?
Soomaalidu.
Kenya iyo Ethiopia inuu heshiis dhex maray.
Heshiisa waxaa jira difaac mushtaraga oo 63-kii ay samaysteen. Marka dee waa waxa weeye isku qadiyad bay noqdeen oo waxay leeyihiin idinkana waa inaga Soomaaliya waa la doonayay wajaariga ka soo hoyay horarkii waraabaha waa kaad maqlaysa. Iyadana jabhad baa ka kacday haddii iyadana.
Ha, marka shirkii Caruusha maxaa ka soo baxay?
Waxaa ka soo baxay in heshiis ah In heshiis la qaato oo duxada la joojiyo oo muxuu aha yani OAU-duna waxayba samaysay ururka Africa sidii isticmaarku uu uga tegay ee Uga tegay ee isugu daray.
la qaato. xuduudaha.
Haddii la yidhaha hala kala qobqobqobo oo hadda hala isqabsado, waa wax isticmaarku inoogu talagalay. OAU-da yaa waxay yidhaheen waa inaan xuduudadii la taabanin.
Waa sidii isticmaalka ooga tagay loo daayay.
sidii isticmaarku Loo daayo.
Go-aan khaldan buuna ahaa runtii.
Go-aan khaldan buu ahaa dee, laakiin Soomaaliya keligeed wixii kale dhan baa isku raacay.
Ha, sax.
Marka dhibkaasna wuu jiray.
Okay, jabhadda Nasrullah marka
Soomaali mayna aqoonsanin marka Soomaali Mayna aqoonsanin, waxeeda iska wadatay.
mayna aqoonsanin. Waa gartay.
Nasrullahi marka 67-kiiba iyadu baktida iyadu.
Ay baktiday.
Ha.
Waa gartay. Jabhadda Nasrullah marka Maqtal Daahir xaguu ku dambeeyey xilliga iyada ah?
Mukhtar Soomaalidu laaji iska noqday markii Xamar baa laga siiyey, muxuu ahaa, lasoo dhaweeyey.
La soo dhawey, ha.
Guryaa la siiyey, beeraa la siiyey, si fiican baa loo soo dhaweeyey.
Xaguu iska degay.
Laajiyiintii oo dhan de meeshii ay tagtay.
Soomaaliya u wareegay.
Wixii ciidan ahaa ee ka hadhay ee jabhadihii kolkay soo galeen Garow waa looga furay, yaa lagu xereeyey, ilaa dhowr kun baa lagu xereeyey oo si maaragtay aan ila heshiis baa la galay moogtahay Xabad joojin.
oo in dagaal xabad joojin ah. Oo dagaal una sii socdeen, waa gartay.
Marka markii muxuu maaragtay muxuu ahay ciidamadii lagu xiray meesha dee ciidan lagu tababaray ciidamadii Soomaalida yaa jabhaddii ilaa 5,000 Yaa lagu daray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Waa gartay. Inkastoo aynu ka sheekeynayno hadda Soomaali Galbeed, laakiin isla heshiiska Caruusha miyaa looga tanaasulay NFD?
Haa, wuu ku jiray isaga naftiisa. Way 64-kii iyo 63-kii kacdoonku wuu ka jiray. Gaaris baa xataa bundada gooyeen. Marka ninkan Deeqow mataqaan ilaa hadda sidii buu la fadhiyaa. Deeqow waa madax ka ahaa.
Waa gartay.
Deeqow Sumbul.
Yaa madax ka ahaa?
Yaa madax ka ahaa.
Okay, daawadayaal, weli waxaynu dhexda kaga jirnaa barnaamijkeenii ku saabsanaa jabhadihii ka askumay dhulka Soomaali Galbeed, ama loo yaqaano Ogaadenia ama Somali State hadda loo yaqaano, magacyadiisa dhowr jeer isbabedeleen. Waxaana barnaamijka marti inoogu ah Cornel Axmed Sheekh Cabdi Doodi, oo runtii ah khabiir askari ah oo xog ogaalna u ah taariikhda gobolka Soomaali Galbeed, wax badanna kasoo shaqeeyey. Waxaa noogu dambeeyey, Cornel, oo hadda kasoo warnay jabhaddii Nasrullah iyo xilliga ay dhammaatay. Marka jabhaddii Nasrullah, jabhadda xigtay maxay ahayd?
WSL.
Okay, WSL.
Soomaali Galbeed la odhan jiray.
Waa gartay.
Waxaa ka horeeyey jabhadaha muxuu ahaa, horta dadku waxayna aada u fahmin jabhada haddii la abuuri qori hore kalama boodo. Mudday hadday dansan tahay waxaa la bilaabay marxalad waxaa la yidhaha tamhiidiya la yidhaha, oo yani muxuu ahaa yani Diyaargarow waxaa jira.
diyaargarow.
Marka diyaargarowgaas waxaa weeye haddii dowlad baana joogta meesha oo yani muxuu ahaa innaga qadiyadda Soomaaliya innaga mas-uulkun bay odhan jirtay. Marka yani meel in xusid mudan, kolkii ay Nasrullah baaba'day 67-kii bay ahayd, ilaa muxuu ahaa maaragtay 67 ilaa annagu la bilaabo xoogga, waxaa jira jabhada yaryar oo kacay oo muxuu ahaa yani la odhan jiray Garanuug.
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 Waa gartay.
Garanuug hada waxaa dhacday.
Garanuug maxay ahayd?
Maxamed Deeriye oo professor ahaa yaa markii dowladdii hore ee ay dhacday ee kacaanku qabsaday 90 iyo lixdan, 69-kii, muxuu ahay, yaa lix iyo 71-dii wixii wuu joogsaday mood kacaankaa marka yaa dhashay, isma bedelin oo shanta Soomaaliya raadinteedii halkii bay ka socotay, laakiin muxuu ahaa dee kacaankii baa jiray. Kacaankuna wax iska yar hanti wadaagu ahaayo, waxaan dhaqdhaqaaq isaga ogeyn lama samayn jirin. Marka kolkii adugu 67-kii ay baktay, Maxamed Deeriye yaa waxaa loo magacaabay, Ustaad Maxamed Deeriye, 71-kii yaa waxaa loo magacaabay xafiiskii baa la yidhi sii muxuu ahaa maaragtay
xafiiska arrimaha Soomaali Waa gartay, oo Xamar ku yaala.
Soomaali Galbeed. Ya.
Xamar
Xamar buu ku yaala. Meel weliba cadda la yidhaah, inaad taqaaniin kalma aqaan, oo baarlamaankii hore u dhow baarlamaankan hadda Soomaalida ah iyo dhinacan muxuu wuu u muuqdaaba.
Waa gartay.
Weliba caddaa la odhan jiray. Odayga Maxamed Diiriye fadhin jiray. Marka waxaa dhacday marka Cabdiqani Garaad oo afaara Soomaaliya markaa la joogay, oo isaga muxuu ahaa ninka la odhan jiray director generaalka ayuu wuxuu ka ahaa xafiiska markaa la odhan jiray wadanihii Soomaaliya. Wasiir baa joogi jiray, laakiin kacaanku Cabdi Garaad ayaa hayay arrimaha Soomaaliya wadaniha oo dhan, shanta Soomaaliya isaga yaa afaarahooda hayay. Maxamed Deeriya maadaama uu meeshii joogay waa xiriir bay lahaayeen. Wuxuu yidhi, "Waan idin caawinaya, waxaan idin kari karee ka bilaaba gudaha." Ninkaas Cabdiqani Garaad dadka wax u qabtay waddanka waa in la xusaa, moogta. Cabdiqani Garaad wuxuu yidhi muxuu ahaa orda oo waan idin caawinaya, ilaa dhaqaalo waxbuu hayay, isu abaabulo oo gudaha gala, xabad kato xabad oo idin gudaha shishe ilaa Herar Gaara.
gaara.
Mingis baa markaa Yaa madaxweynaha.
madaxweyne ah.
Maxamed Deere wuxuu u yeedhay lix nin oo isagoo shan nin oo aqoon-yahana yuu si sir ah yuu ugu yeedhay. Wuxuu yidhi nin waxaa la odhan jiray muxuu ahaa maaragtay waxaa la odhan jiray Cabdisalaam Dayl oo jaamici ahaa oo markii dambe Ciraaq iyo meelahaas wakiil yuu ahaa dowladda Soomaali Galbeed, wuu dhintay, Allah u naxariisto.
Amiin.
Oo jaamic Masar ka baxay. Iyo muxuu ahaa maaragtay nin Mahdi Big baa la odhan jiray, Mahdi oo Hareeri ahaa oo Mahdi la yidhaah oo Hursu ku dhintay markii dambe, Allah yarxame, oo wuxuu ku dhejaa derbiga Soomaali Galbeed oo Hareeri ah.
Oo ciidanka Soomaalida commandos yuu ahaan jiray, wuu ka ruqsaystay. Heriyiintu moogta aad bay wadaniyiin u ahaayeen. Mahdigaas laba soo ma ah, Cumar Nuur Macalin Khaliif mid la yidhaaho, isna nin high schoolkii kolkaa ka baxay Masarto, dhalinyaro ah. Waa imise? Saddex soo maa?
Saddex weeye.
Odayga Maxamed Diiriyo hadee meesha.
Afar.
Afar. Nin Jabuuti dhalinyaro ahaa oo isna shanta Soomaaliya moogta meesha la raadinay Jabuuti waa isku mid, oo reer Jabuuti oo isna maqbada xafiiskii jabhadda muxuu ahaa maaragtay ay ku lahayd Jabuuti ku lahayd Xamar xubno ka ahaa yaa isna ku jiray. Nin shariifa isna jiray oo markan dambe waqooyi Africa, waqooyigan Africa oo Masar iyo muxuu ama Algeria iyo Masar adaa u qaabsanay.
Loo magacaabay.
Shantoodii yaa isu yimid. Shantoodii lix bay ahaan. Marka odayga way isqaybiyeen. Cumar Nuur iyo ninkan Hereriga ahaa oo Mahdi la odhan jiray gudahay galeen, gudaha Etoobiya yay galeen.
Yay soo galeen.
Lacag baa loo dhihi, waxaa la yidhi qoryo oo mataqaanaa 12 qaadi iyo lixilihii ku hadhay iyo wixii Gata.
Ha gata.
Garanuug waxaa loogu magacaabay nimanku waxaa weeye waxay ahaayeen xoogaa mataqa. Marka odayga Maxamed Deere wuu fadhiyaa, ma ogtahay, dowladda Soomaalida ma oga. Waxaa oo keliya Cabdiqani Garaad oo runtii haddee ninka madaxa yani wadaniyadda ku abuuray oo kiciyo yidhi horkaca oo xabad rida.
Rida.
Waxay galeen meel ceelo oba la yidhaha. Cumar Nuur baa marka intan qolka ogaaday u qaabilsanaa Hereriga, isagu wuxuu galay galbeed buu tegay oo togaa Herar ka shisheeyey iyo Oromada nimankana yuu galay. Waxoogaa mataqaanaa adigu Oroma iyo Hereriyiina yuu la gal meel Huursan la yidhaah yaa la ogaaday. Durba waa la dilay, Allah yarxam, wuu ku shahiiday Huursan meesha la yidhaah. Cumar Nuur marka wuxuu sameeyey ilaa 120 nin oo gobolkan ogaaday uu ka sameeyey meel Coolo oba la yidhaha saldhig ka dhigtay. Wadadan isku xidha Jabuuti, waxaan ujeedaa Herar iyo ilaa Jigjigi iyo togagan dheer dheer Goray iyo meel ooba la yidhaha saldhig ka dhigteen. Marka ma aynan cidna wax weydiisan jirin. Waxaa Garanuug loogu bixiyey koofiyadahooda yaa waxay ahaan ugaadha ay ku nooleen, sirna way iska ahayd.
Waa garta.
Marka koofiyadahooda oo dhan iyo dharkooda iyo waxay ka dhigteen koofiyadaha Ugaadha.
ugaadha.
Marka Garanuug baa loo ciidanka Garanuug.
Waan gartay, waan gartay.
Arrintii markii ay dhacday baa la ogaaday, waayo wadadii bay xidheen oo nin wasiir ah oo wasiirka beeraha oo Axmaarada ah iyo inta meesha u galeen yay ku dileen oo macalkaambooygiisi bay cagta mariyeen. Markaasay wax alla wixii kaamirooyin iyo adduun iyo sir ahaa bay ka heleen. Dowladda Soomaaliya, dowladda Etoobiya marka dhawaaqday oo jabhadaad nagu kiciseen bay tidhi. Etoobiya qaylisay.
Dowladda kacaankana waxba kama oga.
Waxba kama oga. Maxamed Siyaad cirka iyo kacaanka Maxamed Deeriye yaa la qabtay dhab, meel la yidhaha Laanta Buur yaa lagu tuuray.
yaa lagu
Jabhaddii Garanuug marka waxay noqotay in shacabku uu taageeray runtii. Shacabkii Xamar bay Taageereen.
iyo taageero ka heleen.
Mudaharaad baa dhacay. Waxay yidhi haddaan kacaanku uusan waddanka xoreynhayn oo haddaba waxoogaagii Cumar Nuur Maxamed Deeriyana la xidh. Jabhaddii baa kacday oo shacabkii baa kacay oo waxaa la wixii dhalinyaro ahaa ee haddii waddanka ku qaxay iyo odayaashii yaa waxaa la qabsaday waddada. Inta halkaa laga bilaabay baa Balcad
lagu tegay.
Laga soo celiyey. Balcad baa laga soo celiyey. Hataa waxaa jira oday oo Cabdaaci la odhan jiray.
Oo lug bay doonayaan inay ku galaan.
Lug baan ku galaynaa bay dhaheen, waa mudaaharaad. Meesha waa la soo celiyey. Adugu wixii dhalinyaro ahaa Jilcow baa la odhan jiray, god Jilcow la yidhaho Xamar oo caan ah.
Yaa lagu tuuray.
Yaa lagu tuuray 67-kii. Marka adu 60 iyo 76-dii yaa ragga inta badan yaa la sii daayay. Marka jabhaddii aan anigu Duufaan ilaa 40 nin oo la odhan jiray Jilcow, waa kooxdii Jilcow baa la odhan jiray, dhalinyaro ahaa.
Jabhaddaas marka Duufaan baa loo bixiyey.
Duufaan waataan ku odhan jiray.
Ha, okay.
Markaan Ceel Barde adigu toddoba.
Urdoox marka muxuu ahaa?
Urdox wuxuu ahaa horta macallimiintii u horreysay ee Talyaanigu markuu xataa daakhiliga la haystay. Raggii macallimiinta wuxuu ahaa nin mutacallimaho, doctor buu ahaa. Wuxuu ahaa wasaaradda tacliinta ee Soomaaliya raggii dhisay buu ahaa. Marka isagoo macallina yaa waagii haddee lixdamaadkii, 64-kii markii jabhadda yaa loo magacaabay. Nin haddii aad qadiyadda ugu xidhan buu ahaa. Reer Dhuxumeed buu ahaan jiray asal ahaan. Marka Allah naxariiste, wuxuu ahaa nin waqti naftiisii oo dhan yuu u huray. Ma xabsi lagama bixi jirin.
Xabsina wuu galay. Okay, jabhaddaasi marka goormay soo afjarantay?
Waxay noqotay dowladda kolkaan anagu baxnay gudihii
Jabhadaha yararka ah Idinku waxaad ahaydeen WSLF?
WSLF anagu nahay. Iyaga markaa de waxay ahayd niman yani dowladda Soomaalida aynan aqoonsanayn oo taladii kacaanka waktiguu yani maunan doonaynin, laakiin waxaa taageersanaa 100% Shacabka Soomaalida Galbeed yaa taageersanaa.
shacabka Soomaaliya. Idinku dowladda kacaanka adin ictiraaftay?
Annaga hadde WSLF xafiiskii kula waa sharci bay ahayd. Oo tababar waa kii meel Qorilo laga furay, Hargeysa waxaa laga furay Agabar, jabhadihii oo dhan, muxuu ahaa tan Sayid Xuseen aan kuu sheegayo, Shimbiraale. Marka jabhadihii oo dhan baa markii dambe la furay.
WSLF goormay bilaabatay?
Ya.
WSLF, Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed, goormay bilaabatay?
Bilowgeeda waxay bilaabatay 75-tii yaa rasmi ahaan.
Okay, 1975-tii.
Haa.
Sax.
Yaa la bilaabay af meesha la yidhaaho Yaaq Bari Weyn ayaa congress lagu qabtay, dowladda Soomaalidu ay ishraafaysay. Cabdullaahi Xasan Maxamuud oo doctor ahaa yaa loo magacaabay.
Waa gartay.
Gole dhexaa la dhisay, 25 oo guddi fulina waa la dhisay. Jabhaddii Soomaali Galbeed 75-kii bay qumaati rasmi ahaan.
Marka jabhadda Soomaali Galbeed maxay qabatay?
De waxay qabatay iyadaa markaa xafiis ku lahayd, xafiis weyn bay lahaayeen, way dhisnaayeen idaarada. Marka inkastoo dee kacaanku madax banaani way mayna ogoleen. Dowladda Soomaalida unbaa runtii ceebaha yani Runtii ahayd in wax badan baa ninkii la yidhahda dee madax baneeya maynan ogolayn dowladda Soomaalidu.
Taageeraysa.
Laakiin waxay qabatay dee markii oo muxuu maaragtay la aasaasay oo jabhadihii la rasmeeyey, ciidankan kuu sheegayna dee waxaan oo dhan xarakadan iyo shacabkii xarka goostay, dowladda Somalia waxay ku qasabtay in WSLF la aasaaso. Ogaadeen marka Soomaalidu waa taqaan, cudur bay qabtaa. Waxaa la yidhi WSLF, Jabhadda Soomaali Galbeed, Xorriyadda Soomaali Galbeed. Cabdullaahi Xasan baa laga dhigay xogayaha guud ee jabhadda. Idaaradii baa la dhisay, muxuu ahayey oo muxuu maaragtay yaa la dhisay 25 guddiga fulinta iyo waxaan umaleynaya 300 miya ahan oo golo dhexa ah. Iyagii baa marka waxaa la furay jabhadihii, marka saldhigyadoodii meel la yidhaha Qoryile oo ado ciidankan anu kaxeeya Duufaan. Qoryile meesha la yidhaha yaa looga dhigay 70 kilomitr, 72 kilomitr Xamar dhinacan bariga oo xeebta ku taalla, oo niman Falastiin iyo loo keenay aad iyo aad raggaa jifaara xataa rag ka yimid. Wanaag baa moogta.
Yaa la geeyey.
Yaa tababari jiray, hal sano ay ku jireen. Waqooyina waxaa lagu xereeyay meel la yidhaha Agabar.
Waa gartay.
Xaggan Bakool waxaa lagu xereeyay ciidanka Sayid Xuseen aan kuu sheegayay. Xaggan iyo Mooyaale Xasan Gooro. Jabhadii Soomaali Galbeed saasay ku asaasmay. Waktigii marka ciidankana u horreeyay tababarka Duufaan.
Ciidanka Duufaan ee adaad hogaaminaysa.
Anaan Hogaaminayay oon anugu magacaaba anaa bixiyey. Ciidan wuxuu ahaa fara badan, 1500 buu ahaa. Marka Cilbardaan lagu daadiyey meel Tarfoodle la yidhaha, waad arki doonta. Kolkana lagu daadiyey adugu hubkii meesha adugu loo qaybiyey.
Hubna waa laidin siiyey.
Gudaha saasaan ku galnay. Waxaa marka amar nalagu siiyey ilaa inay adgaashaan goday dhaaftaan xabad ma ridi kartaan. Ruushkii baa marka joogay oo khubaro ahaa oo ciidamada oo dhan joogay, waxbaa laga qarin baa lagu odhanaya. Adugu saasaan ku baxnay. Ciidankii u horreeyay kaasuu ahaa. Waxaa baxay nagu xigay 3 bilood kadib. Annagu waxaan baxnay Sebtembar 24-keed baan galnay. Sebtembar, October, November, marka ilaa Gandhidh baan soconay. Ciidan marka Axmed Gurey la odhan jiray, Sayid Dheere, Allah u naxariisto, hadda uu dhintay, yaa isna ka baxay Agabar oo isna ciidan xoog lahay oo munaqabadna markii la odhan jiray kol Herar iyo iyagu waxay ahayd Fedis, Dhuunqabad baa la odhan jiray Herar iyo Diri Dhabo iyo buuraha.
Xaggaa loo diray.
Xaggaa loo diray. Sayid Xuseen isagu Ceelkar iyo ilaa muxuu ahay Goday inta udhexaysa Laba Shirinti Yuu ahaa.
yaa loo diray.
Dhinacan Liibaanna waxaa ka baxay ninkan ku sheegaya Xasan Goor oo libaax geesi ahay oo ilaa 64-kii raggii xataa Deeqow raggii la dagaalami jiray buu ahaa.
Marka afar aag baad ku gasheen.
Afar aag baan ku galay jabhaduhu saa u galeen. Xaqiiqa kolkaan ku jiray waxaan u malayn jabhaduhu ay ku jireen 6 bilood, 7 bilood. Horta Garanuug haddee meelay tagta male moogta.
Waa run.
Aniga markay igu yimideen anoo dhinacan Baali jooga iyo Cumar Nuurkii noo yimid. Cumar Nuur baa madax markaa, Maxamed Yar uu xidhan yahay. Cumar Nuur baa marka madax ka ahaa Garanuugta ciidan ahaan. Cumar Nuur baa yidhi, dee nimana shufta waxaa la yidhi ninkii u dhowaadana waa shufta nimankaasi oo looma dhowaan karo.
Waa niman la iska ilaalinayo.
Haa, jabhaddii marka anagoo Gindhi meel la yidhaha muxuu maaragtay Dhaar hore joogna Oo Dirida waxaan qabsanay Oromo oo dhanba. Waxaan qabanay shan lix magaalo oo Axmaara fadhiday baan ka kaxaynay.
Waa run.
Oromo oo dhan baan xoreynay. Dirida Sheekh Xuseen baan qabsanay oo nus milyan ay ku soo xajito oon diyaarada kusoo ridnay. Marka Cumar Nuurka baa nooyid meel istaaga baa Sayid Dheere wuu diiday, wuu ka cabsay, war anigu shuftadiina idhaafi buu.
Waa garta, meesha waan halgam sooma ahayn, dhammaan laguma jirin.
Ha.
Wax shuftaa ma jira marka.
Ha, marka dee nabad sugid iyo belaana dhex hortiisa mogta. Cumar Nuurkaa marka noo soo diray wadaad. Marka Cumar Nuur anaa keen marka ciidanka kusoo darsamay, 120 buu ahaayo, ciidanka baan ku kala qaybinay. Marka markii loo sheegay baa la yidhi soo dira oo ma soo dirayn un baan nidhi. Shacabkaas abaabul bay galeen, runtii wax weyn bay qabteen.
Waa run.
Marka xornimadoon weeyaa la yidhi, maxaa laga qabanaya ninkii ciidankan kusoo daray? Dhaqaale oo dhan baan u dhiibnay Cumar Nuurkii. Dowladdaan u dira waxaan idhi, muxuu ahaa maaragtay, wax taaban karaa
ma jirto.
Raallina mayna ka ahayn dowladdu. Marka adigu saasay jabadihii saf dheer ku baxay.
Jabhaddii Soomaali Galbeed saasay ahayd.
Haa.
Okay, jabhado kale ma jireen marka?
Maya, jabhadu intaa un bay ahayn.
Intaa un bay ahayd.
Waxaa rasmiga ee yani jabhadaha lafdhabarka ah ma jirin, waa magaca.
Gadaashan marka laba jabhadoo kale dhexda kasoo baxay oo xilligii Soomaaliya ay burburtay kadib.
Soomaaliya waxay burburtay dee fawdayba noqotay.
Iyo ka hor baxaa jabhaddii ONLF iyo
Maya, kolkay dambe dowladda Soomaliya horta annagoo intaanu qabsanay dhulkii oo dhan 90% Dhulkooda xor ah oo magaalooyinkii yar wax oo dhan kala erinay oo maamul dhisnay oo meel anagu gaar ahaan ciidanka Duufaan markaas waxa weeye uu isku ballaadhiyey.
Xoreysay.
Caruusana waan ka soo noqonay, intaan wada xoreynay waxaan ku dhiibnay kun iyo shan boqol ay u keeneen ciidan soo qorteen oo oday Cabdiraxiin la odhan jiray oo Oromada watay yaanu ku wareejinay dhulkii oo xor ah. Dirida Sheekh Xuseen baanu qabsanay oo la dhagaajiyay inta maalinta aanu ka khudbaynay. Marka waxaa la yidhi marka dambe jabhadaha waxayna dhinacan ogaadeen usoo noqda. Dhinacan kolkaan usoo noqonnay, dhulkii haddii xor buu ahaaye, maamul baan ka dhisay runtii, tuulo kasta iyo degmo walba Maamul baan u samaynay.
Maamul baa u samaysay.
Ciidanka ka imanhaya wax alla wixii Hargeysa iyo Soomaaliya u baxa meel walba intaanu dhalinyaradii ardada wax baratay intaan abaabulay yaan muxuu ahaa odayaashii markaa dee waxba aan garanayn.
Waa run.
Dowladda baaban barayba culimada dadka wax fahmo badan, dhalinyaradii mataqaan meelo kaan qabsanay baanu adigu yaanu nidhi odayaasha nin baad odhanaysaa gubernatora tahay dhul dhan oo dee mataqaan Dhul dhan oo iska weyn Yaan maamul samaynay.
iska weyn. baa dadkii maamul u samaysay. Marka dagaalkan maxaa loogu baahday marka 77?
77 gardara runta khalad u weyn oo Soomaalida kolka jabhadii qabsatay Mingistina, Mingista Xayle Maryamna intay jabhada ku kaceen Ayaa muxuu ahaay Addis Ababa meyd ku daadsanaa oo mataqaanaayay jananaa ku kacay Etoobiya, waxaa ka kacday kacdoon laga soo horjeeda Mingista oo Axmaara ah.
uu isdhiibay.
Haddee dowladda Soomaalidu annagoo intaan wadankii qabsanay degma muxuu ahaa maaragtay waxay keliya ku hadhay Qabri Dahare, Goday oon ku xeerannahay, Dhagax Buur oon ku xeerannahay, Wardheer oon ku xeeran, intaasoon leena war hoobiyaal aan kaga saara Axmaarada oo dhulkoo dhan ka go'ay. Yaa haddee khaladka dhacay unbaa bishii Juulaay kolkay ahayd oo meeshan Malayka la yidhaha Garbo yaan caasimad ka dhiganay. Xoolaha mataqaanaa u dhoofi jiray xoolaha waxaa weeye guddiyaan samaynay, guddiyadii xoolaha waxaan samaynay dhaqaalaan dhaqaale.
Canshuur bay keenayaan.
Canshuur bay keenay. Canshuurtii marka talashiib waxa la yidhaha waan kasoo samaysanay Hargeysa iyo wixii baa la siin baabuurta baxaysa. Dowladda Soomaalida way baartay, waa wadankii dowlad baaba ka dhashay unbaaba la yidhi waaba qabsadeene. Saasaa ku kalifay inay Soomaalidu deg deg u soo gasho. Anigoo
Marka waxay rabeen maalibinta inay sheegato dowladda Soomaaliya.
Ha, xaqiiqa.
Wayna halawday.
Isagoo dhulku xor yahay oo markaa Garbo aan joogno unbaa habeen ciidan intuu meesha la yidhaha Birqod dagaal aan ku galay, Axmaarada kaambooyin weyn baabi'inay. 70 baa sugaa, dowladda waan caawin jirtay.
Waa run.
70 baa suga, kaambooyin weyn buu ahaa oo ninka Adnaaf Abaata la yidhaha yaa wuxuu ilaa Xamar socda. 70 baabuur baan ka gubnay, ilaa hadda meydkoodii ooli jiray baabuurta xataa. 70 baa suuka Yaan ku gallay.
Yaad gubteen.
Hata maxaa yaalba eber baan ka dhignay, shacabka oo dhanna dagaal ku geli jiray. Marka kolkaanu gacanta ku dhignay oo Axmaaradii aanu qabanay degmooyinkaan qabanay waan maanaan haynine, haweenkii carruurta waxaan u diri jiray nabadsugeed intaan u diran baan odhan jiray geeya. Markii dambe haddee dowladda Soomaalida unbaa annagoo dhulkii saa uu yahay oo xorna maamul yahay oo muxuu ahay meel walba guddi jiro unbaa waxaa la yidhi laakiin barhkii La yidhi meel saldhig noo ahayd, niman baa jooga saraakiil oo idin doonaya oo Hargeysa ka soo baxa.
maamul ka sameeyey,
War maxay ahaayeen? Warqad bay wadaan. Ina Cumar Jaas la odhan jiray oo gaashaanla sare ah oo golaha sare ku jiray yaa warqad u soo dhiibay. Wuxuu leeyahay waa Juulay 7deedii. Kolkaa kabtan baan ahaa moogta. Uu leeyahay Dhamme Axmed Sheekh, waxaa lagu farayaa inaad ciidan, waxaa soo gelaya ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, jabhadda waxaad kala geysaa meel heble, meel heble, meel heble, oo jabhada ilaa Ceelkari iyo ilaa dhulka oo dhan ku firiirsan. Communicationkan iyo taleefanana ma jiro.
Waa run.
Oo ilaahay muxuu ahaa, ciidamadii baa soo gelay, ciidan kaargo la yidhaaho Xudur buu ka soo baxayaa, xaggana waxaa ka soo baxaya ciidan hebel. Waa inaad muxuu ahay soo dhaweysaan jabhadaha, ciidankaaga waxaad kala geynaysaa meel hebel, meel hebel. Guddigii dhannaa ee dhisnaa ee muxuu aha maaragtay 31 ahaa ee Soomaali Galbeeduun ah oo gole ahaa, muxuu ahay, isugu jiray guddi dhaqaale, guddi gaashaandhig, guddi sirdoon, guddi oo waxaasoo dhan dhisnay.
Faragelin baa idinku timid xagga dowladda Soomaaliya.
Xagga dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya.
Maxamed Cumar Jaas baana warqaddaa soo qoray.
Maxamedkii golaha sare ku jiray. Waxaan aadee kacaankaa waday guddiga baan war maxaan samaynaa? Aan ka hortagnaa la yidhi. War haddee ceeb weye, balaayaa dhacda, waa la isqabsaday. Mushkiladaan aragnay, war dowladda Soomaaliya maxay doonaysaa? Waddanka waa xore, mayna naatkuleys ma hadday rabtaa in haddaan Ruushia noogu yeedho? Dadku waxbuu garanaya moogta.
Waa run.
Haddee mayna noqonina, maxaa la samayn? Haddii aan diidna waxaa la odhan dowladda Soomaalida nimankan waa lagu ballan furay oo kan weeyo.
Kadibna waxaa xigay dagaalkii 77-ka.
Ya.
Dagaalkii 77 baa xigay.
7 C baa bilaabmay. Juulay soo maaha?
Soomaaliduna waa la jabiyey.
Juulay 7deedii yaa waxaa la yidhi adigana Goday tag, Dhagax Buur iyo Wardheer iyo muxuuha maaragtay ilaa muxuuha maaragtay dhinacan muxuuha dhulkii hadda Soomaali Galbeed uun haysanay baa waxaa la yidhi beelaha ciidamada kala geeya. Ciidamadii runtii way gadoodeen, fawdaa dhacday waxoogaa mataqaana, waa raalli lagama ahayn. Anigii marka waxaan tegay Goday. Goday kolkaan tegay, ciidan kaargoo la yidhaah oo Xudur ka soo baxay oo guuto ah, waa tii haddee banka oo dambe kolka yimid iyagoo qoryo xunan wata, hal ninba lagama reebin.
Itoobiyaanka baa weeraray.
Ya.
Ciidamada Itoobiyaanka.
Ciidan moogtahay la yidhaha Five Brigade baa deganaa oon ku xeernayn. Kolkii la soo gelay baan anugu dhalinyaro reer Goday oo fiican, Bashiir Askar la odhan jiray, yaan 30 nin oo intaan siiyey jabhada. Guddiga jabhada annagaa xukunay markaa, Goday iyo annagaa xukunay. Amaarada gabaraan ka qaadi jiray walle meelaan maruun ma siiya ilaa Herar jabhadaha yaa Diyaarad baa waxu tuurtuurta.
Yaa maamulayay.
Nin Hayla Guway la yidhaaho janana meesha haysta. Marka odayaashii Goday baa war noo daaya, muxuu ahaa, annaga waxaan kada masaakiinta. Kolka nimanka malaakiin haddee taangiyadii iyo technica haysteen, anna jabhada uma ogolayn runtii. Meel Ceeldib la yidhaaho u muuqato xabadda Ceeldib balday ee Goday yaa frontigu noo joogo.
Waa gartay.
Marka kolkay soo gelayana dee afkaday bay noqotay. wiil Bashiir la yidhaha, ciidanka Soomaalida, banka Awdambey waa ban weyn, dhinacay ka iman waa 20 kilomitr.
Marka ciidanka Soomaaliya
Banku waxa weeye waa saliidaas oo kale.
Meel lagu gabado ma laha.
Meel lagu galba. Markaas intaan wiil Bashiir Askar la odhan jiray oo raggii magaalada noo qaabilsanaa yaa intaan 20 nin siiyey, xagaa bay ahaydoo badda biyaha way yaqaanin reegoday moogta. Warqad baan u dhiibay nin la yidhaaho ku dhintayba oo geerisa hadee koronay lahaa oo Axmed Teerse la yidhaaho yaa watay. Waxay wadaanba waa hubka, waa sida jabhadii.
Hubka badan ma wataa?
Hubba wadaan wataan, qori ah ka binti waxay un bay wataan.
Waa gartay. Taas waxay ahayd Marka jabhaddii waxay ahayd WSLF bay ahayd.
Wiilka halkaan u diray. Tee hadda?
Middan hadda iyo dagaalkii 77-ka markaas u dhacay. Bilowga dagaalkii 77 bay ahayd.
77 meeshu ka bilaabmay annagay ahayd.
Halkaasay ahayd.
Halkaasay ahayd.
Iyo wixii ka dambeeyay dhacay ee dowladdii Ruushka soo farageliyey.
Ruushka soo geliyey.
Soomaaliyana halkaa ay lagu jabiyey.
Soomaalida Sababtay u timid markii 7dii bishii way soo gashay, 7dii Juulaay bay soo galeen Goday Awdambeeye oo bannaan oo hadee geed la qabtaa 20 kilomitr iyagoo mataqaan bay warqadaan u diray. Waxaan idhi bank baa idinka soo horeeya. Anna waxaan mooday hadday soo weerarayaan ila in Cumar Jees wuxuu yidhi ciidamada waa inaad ciidamada ka amar qaadataan. Bal fiiri, ka amar qaadataan ciidamada muxuu ahayey soo gelaya, waa inaad ka amar qaadataan oo idan ka hor imanin. Tolo tolo tolo, shacabka waan runtii moraal u haynin oo dhulkii oo xor ah dee way garanayaan nimanka. Kolkan Goday baan anigu imid. Goday kolkaan nimidba bishii Juulay 11-keedii bay soo galeen, bankii bay isku soo tooseen.
kun sagaal boqol 77-dii miya?
77-dii waa Juulay bes. Xabadii bankii waxba kama hadhinba.
Guuto dhan bay ahayd oo hal ruux korneelkii watay baa lagu dilay. Saddexdii shantii muxuu ahaayey sargaal, saddex batalyan buu ahaa oo laakiin magaca hub unbay wateen. Markii dee fashalkaasaa dhacay dagaalkii hore.
Marka dagaalkii WSLF 77-kii buu kusoo afjarmay.
77-kii. Marka dowladda ciidamadii Somalia kolkay ku jabeen Goday qaybtii hore ayaa hadee meel walba Dhagax Buur saa ugu jabeen, aan ku xeerayn, war ha gelina, war u kaadiya, say u galeen bay ku baaba'een. Markii dambe haddee talo ma taqaana iyo Maxamed Siyaad amar bixiyo oo yidhi ciidamada xoogga dalka ha galeen. Qiyaamadii markaasay kacday.
Dagaal weyn baa dhacay marka.
Dagaalkii weynaa ee 77-kii la baxay Yaa bilowday Goday bay.
yaa bilowday.
Marka anu markaa Goday baan joogay. BM iyo taangiyaa la keenay, markiiba waa la ololiyey.
Itoobiyaanka waa laga adkaaday.
Etoobiya markiiba waxba ma jirin ba, waa laga fiicnaa. Kolkii waa la qabtay, waa la caydhiyey, dabadaa lagaga dhacay. Aduu jabhadihii marka aniga iyo 24 nin annagoo ah oo raggii Duufaan madaxda u ah yaa ina Cumar Jees oo aaggan kolkii wasiiradii baa socda.
Wasiiradii
Dhulka waa xor moogta. Ayaa waxaa la yidhi imaada. Dhagax Buur buu noogu yimid, wuxuu yihi aniga iyo 24 nin oo Cumar Nuurkii shuftada ahaa ee Garanuug nagu jiro.
Garanuugdin ku jira, ha.
Baa waxaa la yidhi abaalmarin baa la idin siini.
Noo imaada.
Imaada. Hargeysa nala keenay. Amar buu bixiyey wasiirku, isagu wuu naga hadhay. Diyaarad baa nalagu qaaday, Xamar baa nala keenay iyo odayaal xataa na taakulayn jiray. Xamar kolkii nala keenay ayaa waxaa la yidhi marka way goosanayaan iyo wax saasa yaa
Yaa laga sheekeeyey.
Ha. Marka Xamar baa nala keenay, waxaa nalagu jiray Shiir Kole meel la yidhaah. Kolkaan Ramadaan bay ahaydoo Maxamed Siyaad intuu noo yeedhay aniga iyo Cumar Nuur iyo rag odayaal oo markaa raggeena taakulayn jiray yuu Cumar Nuurka waxa weydiiyey, bas ha lagu celiyo Shiir Kolihii. Annagoo sidii u joogna ayaa la yidhi wasaaradda gaashaandhiga, marka dagaalkiiba haddee socda, iyaa waxaa la yidhi wasaaradda gaashaandhiga maxaa maartay, yaa la yidhi aniga iyo mid Ciise Keese la odhan jiray yaa wuxuu yidhi waxaa la idinka yeedhayaa bal xarunta wasaaradda gaashaandhiga imaada. Saadaan u soo galay, booliisa militare yaa labada dhinac xerada kolkii iridda laga galo oo hubsaa u haysta, katiinadun baana lagu boobay.
Xabsigaa laidin taxaabay.
20 Jirow meel la yidhaaho Jarmalkii dhisay oo Xudur waxaan u jiraa Baydhabo 72 kilomitr u jirta, Xudur hawdka Xudur u dhow unbaa meeshiina laga afduubay, halkaasaana lagu xiray.
Daawadayaal, halkaasi waxaa ku dhan qaybtii koowaad ee waraysigii gaarka ahaa aynu la yeelanaynay Corneel Axmed Sheekh Cabdi Doodi oo ku saabsanaa jabhadihii isdaba joogjoogga ahaa iyo taariikh nololeedkiisii qayb ka mid ah ee ka askumay gobolka Soomaali Galbeed ama loo yaqaano Somali State ama dadka qaar ay u yaqaanaan weliba Ogaadenya. Intaynu barnaamijkan qaybtiisa labaad ayaad naga sugaysaan insha Allahu tacaala xalqadan xalqada xigta. Intaynu dib u kulmi dayno, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.